Dowladda Waqooyi Bari ee Soomaaliya iyo dowladda Puntland ee Soomaaliya la kala yahay. Qofkii Waqooyi Bari ka tirsan ee taarikada Waqooyi Bari wataa, maamulka Puntland waxaan u malaynayaa inaynay suuragal ahayn inuu taarikada Waqooyi Bari ku dhex wato.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xiisada horleh oo ka dhex qaraxday ee dowlad-goboleedyada Puntland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari. Xiisadan oo salka ku haysa arrimo la xiriira isu socodka oo markani maamulka Waqooyi Bari uu ka soo saaray go'aano culus goordhoweyd. Maamulka Waqooyi Bari ayaa si deg deg ah u joojiyey isu socodkii Puntland, iyadoo maamulka Waqooyi Bari uu ku dhawaaqay awaamiir culus oo la duldhigayo in gaadiidka Puntland ka imaanaya ee sita taargada Puntland aanay ku socdaali karin deegaanada maamulka Waqooyi Bari, kadib go'aan goordhoweyd maamulka Waqooyi Bari uu ku dhawaaqay. Maamulka Waqooyi Bari oo si cad u sheegay in muddo ku dhowaada 2 sano ah uu markaasi ee qaadayay tallaabooyin oo si weyn u xirinaya Puntland oo taargooyinka Puntland si weyn deegaanada maamulka Waqooyi Bari loogu socdaalayay. Maamulka Waqooyi Bari ayaa ku dhawaaqay in markan uu xushmeynayo Puntland, sidoo kalena maamulka Waqooyi Bari ay tahay inuu xushmeeyo go'aanada masiiriga ee kasoo baxaya, sida uu ku dhawaaqay wasiirka howlaha guud ee maamulka Waqooyi Bari oo go'aan adag arrintaasi ka soo saaray. Maamulka Waqooyi Bari ayaa si cad u sheegay in wixii ka dambeeya 24-ka bishan aanay sii socon doonin arrimo la xiriira isu socodka Puntland iyo sidoo kale taargada gaadiidka Puntland ka imaanaya, sida uu ku dhawaaqay maamulka Waqooyi Bari. Maamulka Waqooyi Bari ayaa sidoo kale si deg dega u amray gawaarida socdaala ee ka yimaada Puntland inay isticmaalaan taarikada maamulka Waqooyi Bari oo ay tahay mid waajib ku ah wixii ka dambeeya 24-ka bishan, sida uu ku dhawaaqay maamulka Waqooyi Bari, xilli ee xiisado siyaasadeed oo u dhexeeya dowlad-goboleedka Waqooyi Bari iyo Puntland ee maalmihii ugu dambeeyey ka taagnaayeen, kadib markii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu magacaabay xubno ku sugan deegaanada maamulka Waqooyi Bari ee kasoo jeeda oo ka mid ahaa xubnihii golaha wasiirada, iyadoo sidoo kale markan maamulka Waqooyi Bari uu qaadaya tallaabooyinkan oo xogo ay tilmaamayaan in sidoo kale ay salka ku hayso in maamulka Waqooyi Bari uu doonayo inuu xadido markana socdaalada gudaha maamulka Waqooyi Bari, xilli deegaanada maamulka Waqooyi Bari looga dhawaaqay doorashada qof iyo codka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo, xilli Puntland dhankeeda ay wado faragelin xoogan oo ku aadan deegaano ka mid a gobolada Sool iyo Sanaaga, sida wararkii ugu dambeeyey lagu helayo. Go'aanka maamulka Waqooyi Bari ee goordhaweyda uu soo saaray iyo xiisada la xiriirta isu socodka labada maamul ee go'aanka adag xilligani uu ka soo baxay iyo tallaabadan ay ku dhawaaqday maamulka Waqooyi Bari oo si weyn u adkeynaysa isu socodkii magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Laascaanood ah oo deris ah iyo tallaabooyin adag oo xilligan ee soo ifbaxaya ayaan kugula wadaagi doonaa. Waxaa xilligan ay salka ku hayso go'aanka adag ee maamulka Waqooyi Bari iyo maamulka Waqooyi Bari oo si cad ugu sheegay dowlad-goboleedka Puntland in markaasi ay ku tixgeliso maamul la mid ah, sida uu ku dhawaaqay wasiirka howlaha guud ee Jaamac Xasan oo ah wasiirkii hore ee dhallinyarada Puntland, sidoo kalena go'aankan adag goordhoweyd ka aqriyey warbaahinta xafiiska warbaahinta ee maamulka Waqooyi Bari. Waxaan kugula wadaagi doonaa go'aankan salka ku haya arrimahaasi iyo xiisadda ee isu socodka ee dowladaha Waqooyi Bari iyo sidoo kale Puntland ee xiisadda arrintaasi la xiriirtay iyo go'aanada soo ifbaxaya ee markani si weyn ugu dhawaaqay maamulka Waqooyi Bari iyo guud ahaan xogta arrintan la xiriirta ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Kahor intaana kula wadaagin, fadlan nagu soo biir oo halkan subscribe dheh si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasi iyo warar xaqiiqda ku salaysan oo aan halkan kugula wadaagna daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey, dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ayaa qaaday tallaabo weyn oo markan uga sii dari karta xiisadda isu socodka dowlad-goboleedka Puntland iyo maamulka Waqooyi Bari, kadib markii maamulka Waqooyi Bari uu go'aan adag ka soo saaray isu socodkii Puntland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari, kadib go'aan adag oo si weyn markani usoo baxaya kadib tallaabooyin maamulka Waqooyi Bari uu qaaday saacad ka hor oo ay si weyn u soo saareen xubno sare oo ka mid ah maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan wasiirka howlaha guud Jaamac Xasan oo ah wasiirkii hore ee dhallinyarada iyo ciyaaraha Puntland, oo markan maamulka Waqooyi Bari go'aan adag soo saaray oo la xiriira.
In la joojinayo isu socodka Puntland iyo Waqooyi Bari haddii socdaallada iyo gaadiidka ka imaanaya Puntland aanay sidan taarikada maamulka Waqooyi Bari. Maamulka Waqooyi Bari ayaa xadiday, isagoo si weyn u adkeeyey in uu joojiyey in taarikada Puntland maamulka Waqooyi Bari ay ka shaqeyso, isagoo sheegay in maamulka Waqooyi Bari uu yahay maamul la mida Puntland, sidoo kalena lagu xushmeeyey labada maamul deegaanadooda oo ay xaq u leeyihiin si madax bannaan, sida uu ku dhawaaqay. Iyada oo maamulka Waqooyi Bari sheegay, gaar ahaan wasiirka howlaha guud Jaamac Xasan, in maamulka Waqooyi Bari wixii ka dambeeyay 24-ka bishan uu markaasi joojinayo gaadiidka ka imaanaya Puntland haddii aanay sidan taarikada ee maamulka Waqooyi Bari, isagoo sheegay in ay ku qasban yihiinna inay qaataan taarikada maamulka Waqooyi Bari gaadiidka Puntland ka imaanaya ee ka howlgalaya gudaha maamulka Waqooyi Bari. Tani oo adkeynaysa tallaabadan isu socodkii Garowe iyo Laascaanood oo deris ah, sidoo kalena si weyn markan maamulka Waqooyi Bari u qaaday tallaabo lagu adkeynayo ama lagu xadeynayo isu socodka ee taarga la'aanta ama ku koobnaa halka taariko ee Puntland, sida uu ku dhawaaqay maamulka Waqooyi Bari. Tallaabada maamulka Waqooyi Bari ayuu ku sheegay in lagu kala xadeynayo isu socodka labada maamul, sida uu sheegay. Sidoo kalena maamulka Waqooyi Bari uu xaq u leeyahay tallaabadaasi, sida uu tilmaamay. Puntland waxa ee gaadiidka ka howlgala ay sida sumada deegaanada kale ee Puntland ay uga howlgalayeen gudaha maamulka Waqooyi Bari, sida ay ku dhawaaqday wasaaradda howlaha guud markii hore ka hor go'aankan, iyadoo la sheegay in gaadiidka Puntland ka imaanaya ay ahaayeen kuwo gaaraya deegaanada maamulka Waqooyi Bari oo halkaasi si isumida deegaanada kale ee Puntland uga howlgalayay taarikada Puntland. Balse tallaabadaasi ayuu maamulka Waqooyi Bari ka hor yimid, isagoo sheegay in gebi ahaanba tallaabadaasi aanay ahayn mid maamulka Waqooyi Bari xilligan ee markaasi uu aqbalayo, sidoo kalena gebi ahaanba la joojiyey, sida uu ku dhawaaqay wasiirka howlaha guud Jaamac Xasan oo ah wasiirkii hore ee dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Puntland. Maamulka Waqooyi Bari ayaa deegaanadeeda ka mamnuucday taarikada Puntland, sida uu shaaciyey wasiirka, isagoo sheegay in dhammaan deegaanada maamulka Waqooyi Bari aanay ku socdaali karin cid aana sidan taarikada ee Waqooyi Bari, sida uu ku dhawaaqay. Sidoo kale waxa ee tani lagu sheegay, sida xogo dheeraad ay tilmaamayaan, mid lagu kala xadaynayo isu socodka iyo sidoo kale arrimaha faragelin siyaasadeed, sida markaasi lagu dhawaaqay xogihii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Iyada oo Puntland, gaar ahaan hoggaanka dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, uu qaaday tallaabooyin faragelin siyaasadeed oo xoogan ku aadan in toddobaadkii lasoo dhaafay, toddobaadyadii u dambeeyey, uu magacaabay xubno ka mida maamulka Waqooyi Bari kasoo jeeda deegaan ahaan ee ku sugnaa deegaanada maamulka Waqooyi Bari oo ka mid noqday xubnihii la magacaabay, sida xubno gola wasiiraha, wasiir xigeenno iyo sidoo kale xubno kale, taasi oo xilligan maamulka Waqooyi Bari dhankiisa uu qaaday tallaabo kale oo gebi ahaanba lagu xadeynayo dhaqdhaqaaqa maamulka Puntland iyo sidoo kale isu socodka gaadiidkii qaar, sida xubno sare oo ka mid ah maamulka Waqooyi Bari ay ku dhawaaqeen, gaar ahaan wasiirka howlaha guud oo si cad u sheegay inay waajib ku tahay socdaalka iyo sidoo kale gaadiidka Puntland ka howlgala inay qaataan taarikada dowlad goboleedka Waqooyi Bari si ay uga howlgalaan halkaasi. Tallaabooyinkan ayuuna si toosa goordhoweyd ugu dhawaaqay, iyadoo sida tan uu dhignaa.
Dowladda Waqooyi Bari ee Soomaaliya iyo dowladda Puntland ee Soomaaliya la kala yahay. Qofkii Waqooyi Bari ka tirsan ee taarikada Waqooyi Bari wataa maamulka Puntland, waxaan u malaynayaa inaynay suuragal ahayn inuu taarikada Waqooyi Bari ku dhex wato, waayo waa maamul kale, sharcigooda iyo nidaamkooda iyo dastuurkooduna u hoggaansan yahay. Sidaas si lamid ah baabuurta Waqooyi Bari waa inay u hoggaansamaan dastuurka iyo shuruucda kala gedisan ee dowladda Waqooyi Bari, waa inay qaataan oo iska diiwaan geliyaan, maxay tahay, wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo dib u dhiska Waqooyi Bari. Ciidamada booliiska kala gedisan, ciidanka turubtaariyada iyo cid kasta oo ku shaqo leh waxaa laga codsanayaa inaan la ogolaan wixii laga bilaabo 24-ka bishan inay xuduudaha dowladda Waqooyi Bari ka soo galaan ama ay ka baxaan gaadiid aan lahayn taarikada dowladda Waqooyi Bari. Dowladda Waqooyi Bari ee Soomaaliya iyo dowladda Puntland ee Soomaaliya la kala yahay. Qofkii Waqooyi Bari ka tirsan ee taarikada Waqooyi Bari wataa maamulka Puntland, waxaan u malaynayaa inaynay suuragal ahayn inuu taarikada Waqooyi Bari ku dhex wato, waayo waa maamul kale, sharcigooda iyo nidaamkooda iyo dastuurkooduna u hoggaansan yahay. Sidaas si lamid ah baabuurta Waqooyi Bari waa.
Waa inay u hoggaansamaan dastuurka iyo shuruucda kala gedisan ee dowladda Waqooyi Bari. Waa inay qaataan oo iska diiwaan geliyaan, maxay tahay, Wasaaradda Howlaha Guud, Gaadiidka iyo Dib-u-dhiska Waqooyi Bari. Ciidamada booliiska kala gedisan, ciidanka tulubtaariyada iyo cid kasta oo ku shaqo leh, waxaa laga codsanayaa inaan la ogolaan wixii laga bilaabo 24-ka bishan inay xuduudaha dowladda Waqooyi Bari ka soo galaan ama ay ka baxaan gaadiid aan lahayn taarikada dowladda Waqooyi Bari.